Gudoomiye ku-xigeenada maamulka gobolka Banaadir, gudoomiyaasha degmooyinka, kusimaha taliyaha qaybta, dhammaan taliyayaasha saldhigyada booliiska ee degmooyinka gobolka Banaadir, dhammaan kasoo qaybgalayaasha, saraakiisha, saraakiil xigeenada ciidanka booliiska Soomaaliyeed iyo kooxda fanka iyo suugaanta ee booliiska Soomaaliyeed ee Heegan, bahda saxaafadda, dhammaantiin asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Ugu horreyntii waxaan rabaa inaan u mahad celiyo taliyaha booliiska Soomaaliyeed oo runtii caawa halkan nagu sharfay ee nagu casuumay, ujeeddaduna ahayd bal in la dardargeliyo sugidda amniga caasimadda, islamarkaana loo arkay inay muhiim tahay guddoomiyaasha degmooyinka iyo taliyaasha saldhigyadaba in caawa halkan laisugu yimaado, islamarkaana bulshada Soomaaliyeed loo gudbiyo sida loogu diyaargaroobay qorshihii sugidda amniga caasimadda oo runtii meel fiicanna maraya. Magaaladan Muqdisho iyo waqtiyada soo martayna waa la soconnaa, 2018-kii iyo sidii runtii qorshihii xasilinta loo hirgeliyey. Hadda 2019-kana booliiska aan rabna inaan uga mahad celinno ballanqaadkoodii inay soo dhammaystireen 3000 oo profession ciidan dhallinyaro ah oo Soomaaliyeed oo runtii u istaagi doona sugidda amniga caasimadda iyo badbaadada shacabkaba. Runtii intaas.
Horu soco.
Khayraadka calanka waru soco, mahadrada dadkiisa waru soco, mawraanka ciidda waru soco.
Horu soco, abaalkaad hambaysanaa kungoobi mayside, horu soco.
Horu soco, wadaniga habboona wayo waru soco.
Horu soco.
Runti waa mahadsantihiin. Runtii caawa iyo kulankan waxaan odhan karaa ahmiyad gaar ah ayuu noo wada leeyahay bulshadan magaalada Muqdisho oo runtii ku jiifta badbaadada mas-uuliyiintan halkan joogta, in ayagana aan la wadaagno, u sheegno iyo wacyigelinta la rabo in bulshada la gaarsiiyo, oo runtii aad ugu faraxsannahay guddiga wacyigelinta heer qaran oo runtii ayagana kaalin mugle ka qaata arrimaha caasimadda, ha noqoto xoogga wadaniyiinta, ha noqoto dhaqangelinta darisaynta, ha noqoto sidii bulshada runtii loo kasban lahaa. Aan rabo inaan halkan Yuusuf Diiriye iyo Cabdiqaadir Shire nala jooga aan aad uga mahad celiyo sida hagar la'aanta ah oo ay mar walba maamulka gobolkan ula shaqeeyaan, anoo og howshoodii howl qaran oo waddankao dhanna sugaysa, haddana sida aan u daadajinnay oo degmo walba loo geeyo wakiil, isla markaana ay dariseyntii xoogga wadaniyiinta iyo maamuladii degmooyinkana ay u joogaan in bulshada loo ballanqaado in amnigoodii la sugo. Marka runtii howl culus baa na hortaalla, hawshaasna waa howl bulshada naga sugayso. Waxaa moodaa markii qarax dhaco, markii fal dhaco, in bulshada iyo social media iyo magaalado dhan wada kacdo, laakiin inta habeen walbo ciidanka booliiska Soomaaliyeed iyo maamulada degmooyinkii iyo xoogagga wadaniyiinta ay taagan yihiin una taagan yihiin badbaadada shacabka, runtii taas ayay tahay tan la rabo bulshada inaan u bandhigno, tusno, una caddayno inaan u taagannahay har iyo habeen inaan sugno amnigooda. Taasna waa tan keenaysa in habeenada caawo kalea oo wacyigelintan iyo dardargelintaba aan rabno inaan uga faa'iidaysanno, islamarkaana bulshada la geliyo kalsoonidii ay u baahnaayeen. Waa dareemi karnaa Muqdisho hadda in muddo ah wax oo dhib oo amni weyn kama dhicin, haddana qof intaas ammaanayso maalin walba social media taagano amniga haysanaa oo fiicannahay ma jirto. Marka waxaan rabnaa bulshada in lagu baraarujiyo waxay ayaga leeyihiin, amnigooda ay sugteen, in ay ku faanaan, bulshadan usoo bandhigaan.
Waxaad ku leedahay dhulkaaga hooyo, hebad waxaad ku leedahay dhulkaaga hooyo.
Wax u qabo. Waa dhab, heybad waxaa ku leedahay dalkaaga hooyo.
Dhammaan taliyaha booliiska Soomaaliyeed iyo annagaba mas-uuliyiinta nawada aan maaragtay naloo dhiibay xilkan culus, runtii waa midaan bulshada u hayno. Heybadna waxaan ku yeelanaynaa annagoo u adeegna bulshadeenna si daacadda, si wadannimo ku jirto, si lilaahi ah, islamarkaana ay dareemaan in ay haystaan mas-uuliyiin iyo muxuu ahaa ciidan mar walba u taagan. Runtii ciidanka booliiska Soomaaliyeed habeen walbo saacaddaa rabto soco, isgoys walba tag, waxa taagan waa wiil dhallinyaro Soomaaliyeed, waa ciidan booliis ah oo qaba dharkii ama gabar ah. Runtii dadkaas oo dhaxanta u taagan, qoraxda u taagan, har iyo habeenna taagan, runtii waxay nooga baahan yihiin annaga bulshada Soomaaliyeed haddaan nahay mas-uuliyiintaba inaan dhahno waa mahadsantihiin. Markaan agmarayno si sharaf ah aan maaragtay u xusno, islamarkaana aan dareensiino waxay u taagan yihiin inay annaga tahay. Marka waxaan rabnaa bulshadii iyo booliiska oo wada shaqeeyana, bulshooy la shaqeeya booliiskana waa heystii hadda qiimaha iyo qaayaha lahayd oo nuxurkaas haddii bulshada loogu celceliyo ayaaba runtii keenaysa in bulshadana ay dareemaan qiiradii annagana keenta dhammaanteedna soo wada istaajisay. Heestaasna waa dareemi karnaa. Marka waxaan rabnaa guddoomiyaasha degmooyinka, taliyaasha booliiska ee degmooyinka iyo qaybta guudba in aad ogaataan magaaladan Muqdisho shacabkeeda cidday wax ka sugayso waa annaga. Annagii haddaanan usoo istaagin u jeesaninna wax noo hagaagaya male. Waxaan ku faraxsanahay muddadii 12-ka bilooda runtii oo taliyaha booliiska iyo dhammaan ciidanka booliiskaba sida hagar la'aanta oon si istraatiijiga uga wada shaqaynay arrimaha amniga, islamarkaana
Daymadaada badi, dusha hoos daymadaada badi, maamulka darana daymadaada badi, lagu diirsay, diirsay, lagu diirsay.
Lagu diirsay daymadaada badi waa erey macno weyn sameynaya. Marka guddoomiye degme iyo taliyo boliisow, waxaa laydinka rabaa inaad daymadiina badisaan si bulshada idinku diirsato. Marka waxaan jeclaan lahaa caawa mar kale inaan u mahad celiyo taliyaha booliiska iyo dhammaan ciidanka booliiska Soomaaliyeed. Waxaan idiin ballan qaadayna annagana inaan si hagarla'aana oo dhow oo saaxiibtinimo leh, walaaltinimo ku jirto idinla shaqayn doono. Waxaan ballan qaadaynaa dhammaan shacabka Soomaaliyeed iyo barnaamijka dariseynta xoogaga wadaniyiinta, guddoomiye waaxeed, laameed ilaa iyo guddoomiye degmo iyo counsilka degmadaba inay diyaar u yihiin inay la shaqeeyaan ciidamada booliiska, islamarkaana weliba dhallinyarada iyo haweenka oo door muhiima ku leh dhan walbana nagala qayb qaata, ama ha noqoto ololayaasha oo muxuu ahaa isxilqaan ee nadaafadda, sugidda amniga. Waxaan qabaa in barnaamijka isxilqaan ee amniga inaan bilaabno, la dardargeliyo sida uu Yuusuf Diiri u sheegayna. Waxaan rabnaa guddoomiyaha iyo taliyaha degmadu bal horta inta fadhiistaan, qol isku soo xiraan, buugna qaataan, war amnigan maxaa xagguu ka hadlaysan yahay degmadii, cilladdu maxay tahay, usbuuc walba analysis keena, dhaho annaga degmadeennii waa hebel laan hebel ayay cilladdu ka jirtaa, ciladana waxay tahay hebel iyo hebel oo la ogyahay ayaa magaaladan dhib ku haya. Wakhtigii la qarsanaya waa dhammaatay, waxaa la joogaa wakhtigii cid kastoo dhib ku haya bulshadan lasoo bandhigi lahaa. Haddaa idinka xishoonaysaan, magaca annaga noo soo gudbiya, annagaa bannaanka la soo istaagayno, islamarkaan u gudbinayno hay-adihii amniga si tallaabo sharci ah looga qaado.
Haddii aadan mintidin oodan xiran marada, cidi uma maqnee maankaaga geli.
Mawi uma qodne maankaaga geli.
Cidi uma maqnee maankaaga geli.
Runtii bulshada cidda u maqan waa inteenaan inta joogta. Waxaan rajaynaa caawa wacyigelintii iyo talooyinkii iyo tusaalihii aan bulshada u gudbin laheenna inaan u gudbinay. Wixii laga bilaabo berina aan u gudbi doonno qorshe howleed iyo dardargelin sugidda amniga caasimadda Muqdisho. Degmo walbana ha ogaato in lagula xisaabtami doono. Anoo hubo taliyahana sidoo kale taliyaasha saldhigyada ayagana in lala xisaabtami doono. Isla xisaabtankaasoo ujeedadiisu yahay sideen usii badbaadinaa shacabkeenna, sideen amniga usii sugnaa, sideen ku gaarnaa caasimaddan inay la tartanto caasimadaha adduunka sida London iyo caasimadaha kale adduunka.
Taasna waxay keliya ku imaan kartaa bulshadeeda oo u istaagta. Bulshadana waa hay-adihii amniga iyo maamuladii u jiray. Aad iyo aad u mahadsantihiin taliya, mar kale aad iyo aad kaga mahad celinaynaa. Waxaan rajaynaynaa inaan maaragtay howlihii aan ballan qaadnayna inaan ka dhamayn doono. Waa mahadsantihiin.